Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta u qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kusoo dhaweynayaan taageerayaal kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ee deegaanada Tuulo Samakaab, Guumeysi iyo Goori. Taageerayaashan ayaa sheegay in xisbiga Wadani ay ku hungoobeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la dagaal galaan xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay isaga soo baxeen
xisbiga Wadani.
Waxaan ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxaan ahaa xooghayaha xisbiga Wadani. Waxaan dan mooday oo uga soo diga rogtay xusbiga Kulmiye.
Ka soo digarogtay xisbiga Wadani, afhayeenkiisana ahaa, haddana usoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaa aad iyo aad noogu kaliiftay inaanu kasoo digarogno daciifad dhexdooda ka timid. Maxaan sheegay aanu aad iyo aad ugu noolaan kari weynay ama maxaan sheegay.
Xisbiga Kulmiye, dowladda talada haysa.
Kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana usoo digarogtay xisbiga talada haya.
Maanta reer Daarusalaam xaqii bay garteen, aad iyo aad baan iigu hambalyaynayaa.
Hore ee dhalinyarada Horseed ee Wadani oo ka soo digarogtay, haddana u soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan uga soo digarogtay caqabado ku yimid xisbigayga.
Mid wax qabtay iyo mid aan wax qaban. Kawaayaga wax qabtay oo uu ka mid yahay wasiirkayaga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, annagu waanu garab taagannahay. Annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiye. Haddii aa reer Wadaniyo waad nixi nahay iyo haddii kaleba, laacibka Maxamed Liyaan wuu inaga tegey.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee soo dhoweeyey ayaa ina halkaasi ka hadlay.
Qiimaha leh ee aad ku soo dhawaynaysaan dhallinyaro soo digarogatay oo ka soo digarogatay xusbiga mucaaradka ee Waddani oo u diyaara inay ka qayb qaataan xusbiga maxaafadka Kulmiye, inay awooddooda iyo cududooda iyo caqligooda ay ku biiriyaan, lana kaashadaan, islana garab taagaan.
Soo digarogtay oo ka soo digarogtay xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ka kala yimid Tuulo Samakaab, Guumays iyo dhulal kala fara badan, Yagoori. Kuwaan waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Anigoo ahaa xogeeyaha xisbiga degmada Yagoori ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhoweynaynaa dadkan aan munaasabadda u qabannay ee ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee bilaa siyaasadda ah.
Ee ku soo biiray xisbigooda talada haya ee Kulmiye, guusha aynu ka gaadhnay siyaasaddeenna iyo rabitaankeenna.
Noqon doonnaa berri wixii ka dambeeyana wufuudda inagu soo aadan u diyaar garooba.
Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa laga dareemayay loolan adag oo u dhexeeya xisbiyada Wadan iyo Kulmiye. Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV,